Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab oo soo galay magaalada caasimadda Muqdisho, weliba muddo saacadaha gacan ku haynta garoonka Aadan Cadde iyo xeyndaabka Xalane la wareegay. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Villa Soomaaliya in ay ka shaqeysay arrintan ayaa loo maleynayaa. Qaar ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ayaa warbixino ka soo saaray arrintan. Halkan ayaan daawadayaal wararkii ugu dambeeyey iskula eegi doonaa, falaqeyn guud ayaana ku sameyn doonaa. Waa sidee xaaladda amniga Muqdisho saacadan la joogo? Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qorshahan wax ka og ayaa laleeyahay, sida ay tibaaxayaan dadka falaqeeya ama odorosa arrimaha ammaanka ee Soomaaliya. Al-Shabaab iyo Daacish labaduba waa ay sheegteen. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya oo ka warbixiyey weerarkan ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijraadkeena kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, naga mid noqo, subscribe inoo sar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigan aragtidaada inagula wadaag. Markaana faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar culus oo xooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay maanta ku qaadeen xerada Xalane oo uu ku dhex yaal garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena ay degan yihiin ciidanka AMISOM. Ragga hubaysan ayaa la sheegay in ay garoonka kasoo weerareen dhanka Marina Gate, iyaga oo qarax la beegsaday kontarool ku yaala halkaas oo laga soo galo garoonka. Iska horimaad u dhexeeya kooxda weerarka qaaday iyo ciidamada ammaanka ayaa in muddaha ka soconaya xarunta eeyaha tababaran ee u shaqeeya sida askarta, kuwaas oo lagu baaro walxaha qarxa. Sidoo kalena wuxuu weerarku gaaray xafiiska Toyota ee SKA. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna shaacisay in haatan toogasho ay ka socoto gudaha xerada Xalane, sida ay baahisay idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab ee Andalus. Xaaladda goobta ayaa aada u kacsan, waxaana isa soo taraya macluumaadka laga helayo weerarkaasi oo weli ka socda halkaasi. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen xeyndaabka ama xerada Xalane oo ku dhex taal garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin hordhaca ka bixiyey weerarka culus ee barqadnimadii maanta lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in weerarka ay qaadeen laba ka mid a kooxda Al-Shabaab ayna galeen xero u dhow garoonka. Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay ka hortageen weerarkaasi oo ka yimid dhinaca xerada Marina Gate. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in haatan uu weli socdo baaritaanka iyo howlgalka, islamarkaana uu faahfaahinta dib ka bixin doono. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana rasaas laga maqlayaa gudaha xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM, sidoo kalena ay ku yaalaan safaarado waaweyn. Kooxda Al-Shabaab ayaa sida hordhaca barnaamijka aan idinkugu soo sheegnay sheegatay mas-uuliyadda weerarkan maanta lagu qaaday xerada Xalane. Weerarkan ayaa dhaliyey hadalhayn iyo shaki xoogan oo ku aadan sida loo soo abaabulay, maadaama lagu beegsado xero si weyn amnigeeda loo ilaaliyo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in weerarkan uu saameeyey duulimaadyada gudaha iyo dibadda oo istaagay. 5 sano ka hor hangarkii Afisyooni lagu doortay xukunka dalkana lagula wareejiyey ayaa maanta xabadii ka dhex socota. Duulimaadyadii gudaha iyo dibadda ayaana mar qura istaagay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Waxaa kale uu weerar afka ku qaaday maamulka Farmaajo, isaga oo shaaciyey in ayaan daro tahay in hoolkii lagu doortay 5 sano ka hor ay maanta ka dhaceyso rasaas. Dhowr iyo toban sano meel Shabaab weligood aysan imaanin ayay maanta ka dhex dagaalamayaan. Farmaajo dal iyo dad midna lagama dhaxli doono ee hambada hartay ha laga badbaadiyo, ayuu sii raaciyey. Mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintan waxa ay ka muujiyeen qalqal amni iyo sidoo kaleba shaki fara badan, waxayna sheegeen in arrintan laga shaqeeyay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, sidoo kalena dhowaan kursi xildhibaan ka soo qaatay.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: maalmahan oo idil waxaa ina soo gaaraya digniino isa soo tarayay oo ku aadan amnigeena shaqsiga ah iyo in la qorsheynayo weeraro lagu qalqalgelinayo amniga laguna abuurayo cabsigelin. Weerarka maanta ka dhacay xerada Xalane waa bilowgii howlgalladaas. Al-Shabaab xoog kuma soo gelin gudaha, wayna caddahay in lala shaqeeyey loona fududeeyey howlgalka. Waxaa kaloo iyana muuqata in weerarkii maanta uu jawaab u ahaa fariintii ahayd in doorashada guddoonka baarlamaanka lagu qabto teendhada Afisyooni. Dalku wuxuu ku jiraa xilli xasaasi ah oo kala guur ah, welina hay-adihii amnigana waxay gacanta ugu jiraan koox aan saliig lahayn oo waddo kasta u maraya xaqiijinta dantooda shakhsiga ah. Intaan ka badan, ra-iisul wasaare Rooble, indhaha kama laaban kartid mas-uuliyadda kaa saaran dalka, gaar ahaan amniga iyo howlaha xilwareejinta xilliga kala guurka ah. Waa in xukuumaddu qaado tallaabooyin muuqda oo dib u habeen lagu sameeyo hoggaanka hay-adda amniga, xilkoodana loo dhiibo shakhsiyaad lagu aamini karo amniga dalka, farahana kula jirin siyaasadda iyo doorashooyinka. Haddii aysan taasi deg deg u dhicin, waxaa ka dhalanaya in shacabku idinka iyo dowladnimada oo idilba uu ka aamin baxo. Xaaladda amni ee magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waqti xaadirkan waxa ay tahay mid allow sahla. Waxaa lasoo gabagabeynayaa oo lasoo xirayaa doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo loo dhaqaaqayo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka, golaha shacabka iyo sidoo kaleba aqalka sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa doorashadiisa ku xigi doonta, balse madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waqti xaadirkan u muuqda shaqsi looga adkaaday kuraasta 16-ka ah ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa uu abuurayaa foodo siyaasadeed iyo qalqalgelin amni, sida ay tibaaxayaan dadka oo dorosa ama falaqeeya siyaasadda dalka Soomaaliya. Mid ka mid a dadka falaqeeya siyaasadda oo arrintan wax ka weydiinay ayaa waxa uu ku sifeeyey in aysan ahayn mid aan loo dulqaadan doonin, waxa uuna danta uu Farmaajo ka leeyahay arrintan ku tilmaamay in uu doonayo in doorashooyinka dalka ay sii dheeraadaan si uu u sii joogo xafiiska, weliba uu u ansixisto muddo kororsigii laga diiday ee uu samaystay 12-kii bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay 2021. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu wadaa ama uu doonayaaba isbuucan ama toddobaadka xiga in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu u magacaabo agaasime rasmi ah, isagoo xilka ka qaadaya agaasimaha ku-meelgaarka ee hay-addaas Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Fari. Tallaabadan ayaa waxaa ka dhalan karta in uu ka hor yimaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama heshiis labada nin hore u dhex maray uu dhigayay in labada nin shaqsi ay isla ogolyihiin loo magacaabo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay isku hoolayaan oo ay isku shuqlinayaan sidii ay dalka mar labaad taladiisa dib ugu soo noqon lahaayeen, iyagoo geed gaaban iyo mid dheerba u koraya sidii ay mucaaradka Soomaaliya kaga adkaan lahaayeen, xildhibaano fara badanna ay codka markaasiba uga raadsan lahaayeen. Xaaladda Soomaaliya waa mid allowsaal ah, balse bulshada Soomaaliyeed waxa ay mar walba u hanqaltaagayaan in doorashadu ay dhacdo, weliba uu ku soo baxo shaqsi dantooda iyo midda dalka ka fikiraya, weliba muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya sii socodsiinteeda. Hay-adaha amniga Soomaaliya intooda badan waxay ka amar qaadanayaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mucaaradka Soomaaliya ayaase arrintaasi ka digaya, ra-iisul wasaare Roble ayaase ugu baaqayaan inuu arrintan soo farageliyo. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Xalane, barnaamijyadeena xiga ayaan daawadayaal idinkula socodsiin doonaa. Halkaas ayaan ku akinayaa barnaamijyadeedkii aad ka daawanayseen Tubta Wararka. Laag saaro muuqaalkan, sii sheergaray, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.